Nabadoonadan iyo odayaashan dhaqanka ee gobolka Hiiraan oo maanta kulan wareed warbaahinta madaxa bannaan Beledweyn ugu qabtay ayaa eedeyn kulul waxay u jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Nabadoonada iyo odayaasha ayaa mar kale ku celiyey inaysan dhoweyn qorshaha isku dhafka ciidanka xoogga dalka, loona baahan yahay in marka hore la qabto dib u heshiisiin guud. Waxayna dowladda Soomaaliya sheegeen inay iyada qaadan doonto mas-uuliyadda haddii awood ciidan ku maquuniso daabulidda ciidanka tababarka u dhammaaday ee xerada Lamagalaay xilligan ku sugan.
Ra-iisul wasaarihii qaranka warkiisii waxaa naga togay ciidanka ama halkaa geeya ama kombyuutarkan ka saaraya oo waa wada ruqsaynaya. Waxaan isweydiina marka, baawarka ra-iisul wasaaruhu ma dhan yahay dhowr boqol oo ciidana hal saaca inuu ruqseeyo la tashi la'aan, asoo aan kala tasho golaha wasiirada iyo madaxweynaha iyo aqalka baarlamaanka? Wuxuu nala noqday wax cajiiba oo lala yaabo oo maskaxdeennu ay qaadan weyday. Dowladda ninka ra-iisul wasaaraha oo ah hadda ka hor wuxuuna yidhi Hiiraan waxbana ma dhimaan, waxbana ma kordhiyaan, waa baakad. Waxaan rabaa marka Hiiraan hadday wax kordhin iyo haddayse wax dhiminba, waa meeshii dowladnimada Soomaaliyeed ee ka dhalata waaye. Waa dad rabo inay dowladnimo ay ku noolaadaan, waa dad rabo inay soo celiyaan magacii Soomaaliya ee ku lahayd beesha caalamka, waa dad rabo inuu soo noqdo awooddii dowladnimo inay soo noqoto rabo. Haddii marka jeceelka annagii oo aan dowladda jeclaanaynay ay noqoto wax uma kordhiyaan, waxaan go'aansannay inaan idhaahdo ciidankuba hadduu yahay waa ka saarayaa warkaadu, saacaan ka saar, saacaan la taagayaa ka saar, haddaad doonto kuwii ka sii horreeyey ka saar, haddaad doonto kuwa Xamar jooga ka saar, haddaad doonto xildhibaanada ka saar. Annaga wax naga quseeya waxaasoo dhan ma jirto. Laga bilaabo saacaddaanne waxaan u aqoonsanahay dowladda hadda jirto dictatorship, dowlad awood wax ku maquulinayso. Annagu waxaan raba dowlad wadatashi ku shaqaynayso, dowlad dimuqraatiyad ah, dowlad shacbigeeda la tashanayso, dowlad ka tarjumayso rabitaanka shacbiga. Laakiin tani maaha mid ka turjumayso, waa mid u adeegayso danaha dictatorshipka. Mana qaadan karno, mana ku qanci karno. Ciyaalkeennana laga bilaabo berri aroortii kombyuutarka ha ka saarto. Annagaa u baahan, annagaa ciidan ka dhiganayno, annagaa ku shaqaysanayno, annagaa isku difaacayno.
Gobolka Hiiraan, annaga waxaan joognaa gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan sooma gaarin dowladdii Soomaaliya oo saddex jirsatay. Madaxweynaan imaan, ra'iisul wasaaraan imaan, wasiir arrimo gudaheedaan imaan, waxanba wasiira ama madaxweynaha ama muxuu ahay ra'iisul wasaaraha sooma istaagin. 3 sano ay dowladdu joogtaa, waxa u haray waa hal sano.
Ilmaha gobolkaanin askar looga dhigay saraakiisha laga qoray ee meesha la yidhaahdo Guriceel iyo Dhuusamareeb ma ogolo. Reer Hiiraan waa diideen. Dadkan dadkii dhalaa u baahan, deegaankooda dadnimo u baahan, ma ogolo.
Cabirka meesha annaga ay xaaladdu ay naga marayso haddaan aan saarno waxa uu yahay iyo go'aankeennu annaga waxa uu yahay sidii afgembigii Turkiga oo kale, hal canug haddii halkaa lagala baxo, ka soo bilow Lamagalaay ilaa meesha xuduuddeennu ay ku eg tahay, in wax dhinta moogiye wax nool aynan marin, in nala baabi'iyo iyo inaan wax baabi'inno wax ka dhexeeya maahee wax kaleeta inaysan jirin.
Arrinkaasoo ah ilmo yaryar oo aan dariis lahayn, oon hub lahayn, oo calaladoodii wata ay guriga hooyadood uga yimaadeen ayaa la yidhi waaba Galgaduud ay ka tirsan yihiin. Ilmo Hiiraan ku dhashay ayaa awalan waxaa laga dhigay inay reer Galgaduud yihiin, oo waxaa la yidhi waaba sunno. War Soomaaliya oo dhanaa sunno ahayde, goormaa qaarna shiican noqdeen annaga, qaarna ay sunno noqdeen? Arrinkii markaan ka wada hadalno nidhi war ilmahan halkanay ku dhasheen, waa reer Hiiraan, ha lagu qalabeeya halkan, kabacdina dowladdu meeshay doonto ha u beddesho. Waana laga diiday. Soomaalidu waxay tiraa laba isdishay isma daaweyso. Shalaa halkan dagaal ka dhacay, Dadkii shalay isdilay ilmaha qaar ka mida aabbayaashood ku dhinteena la dhex marsiinaya. Waxa soo socda ninkaan garanna waxa jooga ma garto. Waxaan go'aansannay marka ilaa dowladda 10 jeer aan ka codsannay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dibu heshiisiin, ilaa dibu heshiisiinu ay ka dhacdo inaan lees dhex mari karin, leesna dhex degi karin. Reer Hiiraan waa dowlad ku nool, waa dowlad ku nool, waa halkii calanka laga curiyey, waana meeshii markay dowladdu dhacaysay laga riday. Haddii looga dhigay abaalgud, reer Hiiraan waxna ma galaan, waxna ma tara, waxna ma dhibaan, waxna ma tari karaan, waxna ma dhibaan. Warkii ra'iisul wasaarahoo maanta taas rumeeyey. Annagu nabad iyo nololaan u naqiin, laakiin maanta wixii ka dambeeya waxaan leenahay waa nabar iyo naxdin. Dowladdu hadday reer Hiiraan rajo ka qabto, ilmahaas meeshooda ha lagu qarameeyo. Qabri qurisaar mooyi quri ka qaad ma leh. Waxa weeye ciidan annagaa u baahan ha naloogu qarameeyo. Haddayna qaran ka rabinna ilmahaas ha naloo daayo. Haddii la damco in xoogna lagu marsiiyana, wixii cawaaqib xumaaho ka yimaada dowladda ka mas-uula.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.